Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan oo kale aanu hawada idiin soo marino. Xulka kubadda cagta ee gobolka Maroodi Jeex ayaa u soo gudbay ciyaarta kama dambaysta ee faynalka, kadib markii ciyaar dhex martay xulka gobolka Sool ay kaga badiyeen 3 gool iyo 1. Wasiirka wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Siciid Maxamed, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay buug ay ku duugan yihiin shuruucda lagu hagi doono deegaanka. Wasiirka wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Siciid Maxamed, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay buug ay ku duugan yihiin shuruucda lagu hagi doono deegaanka. Kulankan oo lagu qabtay Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo bandhigay buug ay ku duugan yihiin siyaasadda qaran ee lagu hagi doono deegaanka Somaliland. Waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Siciid Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, mudane Maxamed Faarax Xirsi, mas-uuliyiin kale oo ka kala socday hay-adaha la shaqeeya wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka iyo aqoon-yahano kale oo dhinaca deegaanka. Wasiirka wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamuud Siciid Maxamed, oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa uu wasiirku sheegay in helitaanka siyaasadda lagu hago deegaanku ay tahay mid waxtar weyn u leh horumarka bulshada Somaliland, iyada oo badi Somaliland dhaqaalaheedu uu yahay mid ku xidhan horumarka deegaanka, nolosha dadka iyo dunyada Somaliland ay yihiin kuwa laga maarmaan u ah in ay helaan deegaan wanaagsan. Dhowritaanka dhirta ayaa ah, buu yihi wasiirku, midda ugu horeysa ee la doonaya in laga suurtogeliya guud ahaanba Somaliland, islamarkaasina loo heli lahaa sharciyad dhammaystiran oo lagu furdaamin lahaa dhulka dhinaca deegaanada miyiga ah ee odan, islamarkaasina loo heli lahaa in tallaabo sharci ah laga qaado cidda ku tallaabsata goynta iyo baabiinta dhirta. Wasiirka wasaaradda horumarinta miyiga ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tilmaamay in deegaanada Somaliland ay yihiin kuwa dhammaantooda la odhan karo in ay ku wanaagsan yihiin dhaqmaadka xoolaha, islamarkaasina ay kasoo bixi karaan xoolo dhaqasho iyo iibba geli kara oo Somaliland bulshadeeda u saamixi kara in ay horumar ku tallaabsato. Wasiirka wasaaradda deegaanku waxa uu farta ku fiiqay in siyaasadani ay noqoto mid ilaalinaysa guud ahaanba deegaanka Somaliland. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta miyiga iyo deegaanka, Maxamed Farax Xirsi, oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in ay mahadnaq ballaaran usoo jeedinayaan cid kasta oo ka qayb qaadatay dhammaystirka sharcigan ama siyaasadan lagu hagayo deegaanka, taasi oo waxtarkeeda ay guud ahaanba bulshada Somaliland ay arki doonto. Mas-uuliyiinta kale ee halkaasi ka hadashay oo uu ka mid yahay agaasimaha waaxda daaqa iyo xubno kale oo ka kala socday hay-adaha la shaqeeya wasaaraddaasi ayaa dhammaantoodba waxa ay ka markhaati kaceen in horumarinta dhinaca deegaanku ay ku xidhan tahay in guud ahaanba bulshada Somaliland ay u dhaganuglaadaan fulinta shuruucda ku duugan buuggan, taasina ay taabagelin doonto horumarka bulshada Somaliland. Kulankan ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay waxa ay soo jeediyeen sidii loo hirgelin lahaa buuggan ay ku duugan tahay siyaasadda horumarinta deegaanka. Tababar la xidhiidha barashada maamulka iyo maaraynta ayaa lagu qabtay xarunta gobolka Awdal ee Boorama. Waa kan wariya Bokor Xasan Caafi.
Maanta ayaa xarunta Moonlight ee magaalada Boorama waxaa ka furmay tababar ay ka qayb qaadanayaan NGO-yada wadaniga ah iyo shaqaalaha dowladda hoose qaarkood. Waxaana ujeeddada tababarkaasi yahay habka maamulka iyo maaraynta sidii ay ugu shaqayn lahaayeen xubnahaasi kala duwan. Waxaana tababarkan soo qabanqaabiyey ururka wadaniga ah ee Gaafo oo ay gacan ka geysanayaan Hay-adda Progressio ee caalamiga ah. Waxaana tababarkan uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Waxaana furitaankiisii ka hadlay xidhiidhyaha mashruuca ururka wadaniga ah ee Gaafo, Cabdirasaaq Maxamed Warsame, waxaana uu ka warramay in ururkoodani uu wado howlo kala duwan oo waxay ku barayaan shaqaalaha dowladda hoose iyo NGO-yada wadaniga ah, islamarkaasina ay hore ugu soo qabteen gobollo kala duwan.
Ama hay-adaha maxalliga ah ee magaalada Boorame iyo weliba qaybo ka mid a waxyaha dowladda hoose ee Boorame, waxyaabaha la yidhahdo dakhli samaynta ama resource mobilizationka waxa afka qalaad lagu yidhahdo, iyo participatory local governance, maamulka ka qayb qaadashada maamulka hoose ama maamulka hoose ee wanaagsan ka qayb qaadashadiisa. Intaa marka laga tago, waxaa kale oo inagu jiri doono tababarka sidii la isugu soo dhaweyn lahaa ama ujeedooyinka waaweyn ee ka dambeeya uu ka mid yahay sidii bal la isugu soo dhaweyn lahaa hay-adaha maxalliga ah iyo dowladda oo laga bilaabay marka.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Cabdikariin Cismaan Sheekh Xasan, oo isaguna ka hadlayey furitaankii tababarkaasi ayaa sheegay in iskaashiga dowladaha hoose iyo ururka wadaniga ee Gaafo ay tahay mid horumar lagu gaari karo.
Iyagiyo muddo dheerna ka soo shaqaynaya qaybaha bulshadu ka koobantay inay tababara siiyaan, u adeegaan dadkan muxuu ahaa aadka u liita, sidaan ku aqaanay dadka dhimirka wax ka qaba oo qayb weyn ka qaadan jireen oo intaan ogaa ay yihiin run ahaantii ururada lama jiirto ee waxa kaalinta weyn ama udubdhexaadka u ah dalkan iyo dadka. Ajri xasanad Allah ka siiyo. Qof kastoo dadkiisa u shaqeeya if iyo aakhiraba uu helayaa. Markii barnaamijyo noocan oo kalena ay ka gelinayaanna, dee ururku sidiisaba ma wada meel kasta ma taagnaan karo, laakiin inay u fududeeyaan dadka gobollada ay u tegayaan inay iyaguna aqoonta iyo wixii waxqabada gaadhsiiyaan, si innagana ay noogu suurto gasho inaynu arrintii intoon hoos u dhaadhicino aynu uga faa'iideyno.
Waxaana tababaro noocana ay hore uga soo qabteen ururkan wadaniga ah ee Gaafo gobolada Hargeysa, Burcod, Ceergaabo iyo gobolka Sool. Gobolkan Awdalna waxa uu noqonayaa kii ugu dambeeyey ee ay ka qabtaan ururkaasi wadaniga ah, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Sanaag oo weheliya maayarka magaalada Ceerigaabo ayaa shacabka magaalada Ceerigaabo ugu baaqay bixinta cashuurta ku waajibtay. Waa kan wariye Maxamuud Maxamed Xasan Saraafa.
Xogayaha maamulka fulinta ee degmada Ceerigaabo iyo taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag ayaa shir jaraa'id oo ay maanta si wada jira ugu qabteen magaalada Ceerigaabo ugu baaqay bulshada degmada Ceerigaabo in ciddii ay ku baaqatay cashuurta ay iska bixiyaan si loo xereeyo dakhliga ka dhiman miisaaniyad sannadeedka 2011-ka ee dhinaca guryaha, beeraha, jagooyinka iyo meheradaha, maadaama oo la gelaya bay yidhaahdeen sanad cusub, iyagoo carabkana ku adkeeyey in ciddii bixin weyda cashuurtaasi ay ku waajibtay loo aqoonsan doono cashuurdiid, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaadi doono. Waxaa kaloo labada mas-uulba ay ku nuuxnuuxsadeen ahmiyadda cashuurtu u leedahay horumarinta deegaanka iyo adeegyada bulshada. Xogayaha maamulka fulinta ee degmada Ceerigaabo, Axmed Yuusuf Maxamed, oo ugu horreynba shirkaasi jaraa'id ka hadlay, ayaa reer Ceerigaabo ku eedeeyey inay ka dhaga adeegaan dhinaca cashuurta, waxaana ugu baaqay inay cashuurta lagu leeyahay ay iska bixiyaan.
Saaka waxaanu halkan shirkan jaraa'id ugu qabanaynaa ama ujeeddada aan ugu qabanay tahay inaanu dadweynaha reer Ceergaabo oo runtii aada ugu mega adkaaday bixinta cashuuraha, noocay u tahayba, hadday dhul dhisan tahay, hadday jagooyin bannaan tahay, hadday beera tahay, hadday tahay soo saarka dakhliga cashuuraha degmada, runtii aada iyo aada ugu adkaaday. Markay adkaadeenna runtii aanu qaadnay ololayaal aada u xoog badan oo ah in aanu adeegsano gaadiidka dowladda hoose iyo shaqaalaheeda, ciidamada booliiska, si loo soo ururiyo, maadaama sanadku gebageba yahay dakhli sanadeedkii dowladda hoose sanadka 2011-ka, maadaama loo guurayo sanadkii 2012-ka oo waktigu hadda ay ka hadhay maalmo yaroo kooban. Waxaanu kaloo halka kaga faa'iidaysanayna aada ugu wacyigelinaa dadweynaha iyo reer Ceergaabo in ay bal si sharaf leh oo hufan isaga bixiyaan cashuuraha ku waajibay. Cid walba cashuurta lagu dhaafayaa ma jiro, cid ku nagaanaysaana ma jirto. Ay shaksi, mid yar, mid taajira, mid xoolo badan, mid madaxa, mid noocan tahayba. Haseese waxaan leenahay si fudud oo dhaga fudud maalmaha iyadoo inooga haray sanadka isaga soo xereeya dakhligii dowladda hoose iyo cashuurihii, si aynu waxaynu mashaariicdana wixii ka dhiman u qabsano, sanadka cusub ee filaynona aynu ugu diyaar garowno.
Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Sanaag Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud ayaa isaguna dhinaciisa ku booriyey muwaadiniinta reer Ceerigabo inay bixiyaan cashuurta ku waajibtay si ay dowladda hoose ugula xisaabtami karaan cashuurtii ay bixiyaan wixii loogu qabtay.
Maadaama sanadkii uu yahay gebagabo, in la soo xirayo wixii dakhli ah ee ku baaqday. Sidaas darteed waxaa ogtihiin cashuurtu inay tahay rukunka ugu weyn ee ka mida dowladnimadeena ee ay dowladnimadu ku taagantahay. Haddii aan cashuur jirin, dowladnimo ma jirto. Sidaas darteed waxaan dadka aanu ka codsanaynaa inay bixiyaan cashuurta si ay dowladnimadeedu taan u noqoto. Marka waxaanu leenahay dadweynaha, cashuurta ha la yska bixiyo oo wixii idinku baaqday muwaadinnimada bay ka mid tahay. Sidaas darteed waxaanu leenahay dadweynaha waxaanu ku wacyigelinaynaa inay cashuurta bixiyaan oo ay u hoggaansamaan amaawiirta, iyaguna markaa ay la yimaadaan inay la xisaabtamaan dowladda.
Maamulka dowladda hoose degmada Ceerigabo ayaa muddooyinkanba ku howlanaa ururinta wixii dakhliga ee ka baaqday sanadkan. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigabo.
Olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo nadaafadda magaalada Berbera ayaa laga hirgeliyey magaaladaasi. Warkan waxaa noo soo diray wariye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamed.
Ururka samafalka ee dhalinyarada ee lagu magacaabo Sameedo, oo isagu ka shaqeeya dhinaca waxbarashada iyo weliba kobcinta iyo koruqaadista bilicda deegaanka, ayaa saaka bilaabay ololo ballaadhan oo ay ku qaadeen goobaha qashinku yaalla ee xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxaana ololahaasi kala qeyb qaadanayay ururkaasi dhalinyarada ah oo si mutadawacnimaha saaka uga shaqaynayay goobaha qashinka lagu nadiifiyo qaar ka mid a ardayda wax ka dhigata dugsiyada hoose dhexe magaalada Berbera iyo weliba qaar ka mid a waaxda saxaada ee dowladda hoose ee magaalada Berbera oo kala qaybgelaya ololaha nadaafadaasi. Waxaana ay sheegeen in ay ololahan ay si volunteer amaba aanay cidi gacan ka siinin ay usoo abaabuleen, islamarkaasina ay ku qaadeen ilaa saddex goobood oo waaweyn oo muhiima oo ku yaala magaalada Berbera kana mid a goobaha qashinka la dhigo, islamarkaasina ay qashinkaasi ka ururinayeen, sidoo kalena ay gubayeen qashinkaasi. Gudoomiyaha ururkaasi Idris Cismaan ayaa waxa uu sheegay in ololahani aanu ahayn ololihii ugu horreeyey ee dhinaca saxada ee ay ka bilaabaan xarunta gobolka Saaxil. Waxa uu sheegay in ololayaal noocaasi oo kale ah ay kasoo sameeyeen magaalada Berbera bilihii aynu soo dhaafnay, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan nadiifinta magaalada iyo weliba soo celinta bilicda magaalada, taasi oo ay bulshadana u soo jeediyeen inay kala qayb qaataan howlahaasi oo ay si iskaa wax u qabsaa ay u nadiifiyaan magaalada gudaheeda.
Ummadda oo ah ardayda ayaa lambar one ka ahaa dadkii noo soo baxay ee ololaha noo suurageliyey ina uu noo shaqeeyo. Markaa sidaa daraaddeed Sameedo waxaa looga bartay arrimaha samafalka ee ay ka mid yihiin in ay si fiican u soo organise gareeyaan, inay ardayda la shaqeeyaan. Markaannu aragnay baahi badan oo loo qabo in nadaafad laga fuliyo ayaanu aragnay, waxaanu aragnay inaan ololo nadaafadeed u soo saarno magaalada. Markaa maanta insha Allahu tacaala halkan waa goobtii ugu dambaysay gudanaysaa. Dhowr goobood oo ka mida magaalada ayaanu soo marnay.
Xubno kale oo ka tirsan ururkaasi ayaa iyaguna si weyn usoo dhoweeyey ololahaasi ay saaka bilaabeen.
Ardayda gobolka Saaxil ee ka soo qayb gashay ololaha nadaafadeed, waxaan u mahadinayaa macallimiinta nagala qayb gashay sida loo nadaafadin lahaa ama looga qashinka looga ururin lahaa hor iskuulka hortiisa.
Ololahani nadaafadeed ee maanta aan halkan ka wadno ururka Sameedo maaha maalintii koowaad ee ururka Sameedo waxyaabo noocan oo kala uu ka fuliyo gobolka, laakiin waxyaabo badan oo ay ka mid tahay ololaha nadaafadda iyo haddii ay tahay maxaa solay iyo ardayda iskuullada ku dhow, waxyaabo badan ayuu ka soo qabtay gobolka ururka Sameedo.
Qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhigta dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Berbera ayaa mahadnaq ballaadhan iyaguna u soo jeediyey ururkaasi dhalinyarada ee lagu magacaabo Sameedo oo ka mid ah ururada cusub ee magaalada Berbera, isla markaasina sidaa xoog leh uga shaqaynaya. Waana ururka ugu horreeyey ee xarunta gobolka Saaxil ee Berbera iskii isu xilqaama ee si toosa wax uga qabta dhinaca bilicda iyo saxada magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Tababar la xidhiidha kor u qaadidda aqooneed ee umulisooyinka ka howlgala qaar ka mida deegaanka gobolkaasi Awdal ayaa tababar lagu soo gebagabeeyey magaalada Boorama. Mar kale waa kan Caafi.
Maanta ayaa xarunta caafimaadka ee gobolka Awdal lagu soo gebagabeeyey tababar u socday ururka kalkaaliyayaasha caafimaadka iyo umulisooyinka ee gobolkan Awdal. Waxaana tababarkaasi bixinayey ururka kalkaaliyayaasha caafimaadka ee Somaliland, waxaanay hore uga soo qabteen tababaro noocani oo sare loogu qaadayo aqoonta kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka ee gobolkan Awdal muddo 6 maalmood ah. Waxaana tababarkani oo sare loogu qaadayo aqoonta kalkaaliyayaasha caafimaadka iyo umulisooyinka uu soo socday muddo 6 maalmood ah. Waxaana hore tababaro noocana loogu soo qabtay gobolada kale ee Somaliland. Booramana waa gobolkii ugu dambeeyey ee lagu qabto tababarkaasi. Waxaana munaasabadda xidhitaanka tababarkaasi ka hadlay maamulaha shaqaalaha ee isbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Nuur, waxaana uu ka sheekeeyey in tababarkani waxtar ballaadhan uu u keenayo kalkaaliyayaasha iyo umulisooyinka gobolka Awdal.
Indhihii iyo aragtidii aqoonta caafimaad aad tihiin, kuwii iyagu wax soo saarayay ee bukaha wixii ku dhex jiray ka soo saarayay, dhakhtarka u fududaynayay hawshiisana aad tihiin. Inaad tidhaahdaan maahne wuu soo bislaaday, yana dad iminka cusub oo soo bislaan baa jira. Waxaan ka codsanayaa yana inay intii waaweyneeda hore experience baa ka buuxa, wax badan baa ka buuxa, yana inay gacanta qabtaan, inay soo kiciyaan, inay sidii dhegta wax ugu qabtaan. Waxaana ka codsanayaa, war adaa iga soo horreeya raaskee bareeraha ka warran bay odayaashii hore odhan jiray. Yana waxa weeye raaskan ciddii kaaga soo horraysay inaad waraysi badan.
Foosiye Muuse oo ah maamulaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama ayaa iyaduna ka hadashay arrimo kala duwan oo ku saabsan faa'iidada tababarkaasi.
Groupkan cusub ay nagu soo biiray ee iyaguna maanta nagala soo qayb galay xafladdan, shaqaalaha waxaan u sheegayaa in dee waxaa laynoo dhigay 6da cishay nagu socday inaynaan miiskun iska dul saarin, aynu ka faa'iidaysano.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Yuusuf, waxaana uu tibaaxay in aqoon badan laga kororsaday tababarkani u socday muddada 6da maalmooda kalkaaliyaasha caafimaadka iyo umulisooyinka.
Waxa aan isleeyahay wax weyn bay ku siyaadin doontaa hawshaasu shaqadii la hayay. Waa maxay gundhiga ka soo baxaya? Bukahan la ag taagan yahay ee Ilaahay xanuunka ku imtixaamay ee mushaharada aan ka qaadano een shahaadada u qaadanay in aan daryeelno adeegiisa in wax laga bedelo. Waa intaas. Waa buke, waa imtixaaman yahay, dhibaata haysata.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay in ka badan 50 arday oo ka qalin jabiyey maxadka Bilaal ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Xafladaasi ay kasoo qayb galeen agaasimaha waxbarashada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Maxamed Shide, agaasimaha xiriirka dadweynaha madaxtooyada Cismaan Awliqe, maamulka dugsiga Bilaal, arday iyo waalidiin iyo sidoo kale martisaraf kale ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay maamulaha dugsigaasi Bilaal, Brofesor Yuusuf Cabdiqaadir Daahir, waxaanu hambalyo u diray ardayda muddada 9-ka bilood ah luqadda Ingiriiska ka baranaysay dugsiga Bilaal, kaasoo ka warbixiyey marxaladii kala duwanaa ee dugsigu soo maray iyo faa'iidooyinka laga helay muddadii sanadka ahayd uu jiray. Maamuluhu waxa uu mahadnaq u jeediyey waalidiinta ubadkoodu ka taageeray inay helaan aqoontii dugsigaasi bixinayey, wuxuuna ardayda qalinjabisay kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan waxbarashada oo ay maanta furaheeda hayaan. Agaasimaha xiriirka dadweynaha madaxtooyada Cismaan Awlaqe ayaa isna faahfaahin ka bixiyey doorka ay waxbarashadu ka qaadatay nabadgelyada iyo sida ay lagama horaanka u tahay in dadka waxbartaani wakhtigooda ku lumin siyaasadda iyo xilhaal maala. Maxamed Xasan Cali Weji oo ka mid ah bahda saxaafadda ee Somaliland, muddo dheerna soo ahaa macalin, ayaa isna sifo sharafeed kaga hadlay xafladdaasi, isagoo iftiimiyey aqoonta iyo muhiimadda ay leedahay iyo dhibaatada jahligu ku sababi karo dadka iyo deegaankaba. Agaasimaha waxbarashada gaarka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Maxamed Shide, ayaa isna ka warbixiyey kaalinta ay wasaaradda waxbarashadu ka qaadato kobcinta iyo tayeynta waxbarashada gaarka ah, islamarkaana ay waxbarashada Somaliland marayso halkii ugu wanaagsanayd. Agaasimaha oo shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka qalinjabisa dugsigaasi ayaa ku dheeraaday kaalinta ardayda ku qaadan karto habsamay socodka waxbarashada xilliga fasalka la joogo, taasoo uu ku tilmaamay in anshaxu yahay mid suuragal ka dhigaya in waxbaristu hagaagto.
Weriye Nimcaan Dheeg Ibraahim oo nooga soo warrama magaalada Gabileyna waxa uu noo soo diray warkan.
Munaasibad ballaaran oo ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore heer degme ee maxkamadda gobolka Gabiley, gudoomiyaha Cali Suudi Diiriye, iyo gudoomiyaha cusub ee maxkamadda heer degmo gobolka Gabiley loo soo magacaabay, Faysal Cabdilaahi. Munaasibadaasi oo ay maanta lagu qabtay xarunta maxkamadda gobolka Gabiley ayaa waxaa kasoo qayb galay uqaasha waxgarad, taliyaasha ciidanka booliska, maamulka gobolka Gabiley oo horkacayo barasaabka gobolka Gabiley Cali Awaadan Meecaad. Ugu horeyna munaasibadaasi ay maanta xilka kula kala wareegayeen maamulka garsoorka.
Maxkamadda gobolka Gabiley waxaa hadal kooban ka jeediyey gudoomiye hore maxkamadda gobolka Gabiley iyo heer degmo iyo heer gobol, Cali Suudi Diiriye, oo sheegay islamarkaasina mahadnaq ballaaran soo jeediyey muddadii xilka hayay sidii ballaarnaa ay ula shaqeeyeen maamulka maxkamadda gobolka Gabiley iyo weliba oqaasha kala duwan ee ka howlgala gobolkaasi Gabiley. Waxauna u mahadnaqay ciidamada booliska ugu horeeya taliyaha qaybta booliska, taliya-ku-xigeenka ciidanka asluubta iyo weliba dhammaan howlwadeenada kala duwan ee la shaqaynayey, isagoo sheegay in cadaaladdu tahay takaliya ee maanta dunidu ka horumartay. Islamarkaasina waxa uu sheegay inuu kula dardaarmay dhammaan howlwadeenada la shaqaynayay iyo maamulka cusub ee maxkamadda inay ku dadaalaan cadaaladda, islamarkaasina ay ummadda u noqdaan dhex. Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Sheekh Ciise oo ka socday maxkamadda sare ee rafcaanka Somaliland iyo weliba Sheekh Cabdiraxmaan oo iyaguna kamid ah oqaasha iyo waxgaradka gobolka Gabiley, oo dhammaantoodba talo meelkooda u soo jeediyey gudoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Gabiley oo kula dardaarmay inuu noqdo islamarkaasina dadaal ka muujiyo mid ummadda cadaalad horsheega, iyagoo guddoomiye hore maxkamadda gobolka Gabiley Cali Suudi Diiriye ku ammaano doorkii ballaarneed ee kasoo qaatay xukuumadii kala duwaneed ee cadaaladda u dhacay ee u qaaday shacbiga gobolka Gabiley. Sidoo kale waxaa isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey Faysal Cabdilaahi, guddoomiyaha cusub ee maxkamadda gobolka Gabiley, oo ballan qaaday islamarkaasina ka codsaday howlwadeennada maxkamadda iyo oqaasha iyo waxgaradka iyo maamulka gobolka inay si wanaagsan ula shaqeeyaan. Waxa uuna ballan qaaday inuu cadaalad u horseedi doono shacbiga reer Gabiley ee looga dhigay garsoorka. Gabagabadiina barasaabka gobolka Gabiley Cali Aadan Meecaad isna halkaasi hadal kooban ka jeediyey ayaa sheegay in loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo cadaaladda, islamarkaasna waxuu baaq u soo jeediyey maamulka maxkamadda iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee laamaha ciidanka booliska inay si wanaagsan ula shaqeeyaan. Garsoorka cusub ee loo soo magacaabay maxkamadda gobolka Gabiley ayaa noqonaysa kii 18aad ee loo soo magacaabo intii la aasaasay maxkamadda gobolka Gabiley. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV ee qaranka, Gabiley.
Qaar ka mid a qoysaska danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada Lughaya iyo Garbadadar oo ka mid ah gobolada Salal iyo Awdal ayaa la gaadhsiiyey deeq raashina. Warkan waxaa noo soo diray wariye Abubakar Xasan Caafi.
Ganacsade ka soo jeeda dalka Sacuudi Carabiya, Xaaji Daahir Cumar Shirdoon Xaaji Kaboode, ayaa deeq timira oo gaadhaysa 2800 oo tana gaarsiiyey deegaanada kala duwan ee Lughaya iyo Garbadadar oo ka tirsan gobollada Awdal iyo Salal. Waxaana deeqda timirta loo qaybiyey barakacayaasha kala duwan ee ku nool deegaanadaasi ee abaartu waxyeelaysay. Waxaana deeqdaasi loo soo marsiiyey Xildhibaan Cabdi Maxamuud Gaagaale, waxaana uu ka hadlay goobihii kala duwanaa ee deeqdaasi uu ka hadlayey.
Iyo xaajigeennii bay noo soo diray, wuu xanuunsanayaa, u duceeye isna, Ilaahay caafimaada siiyo, Ilaahay caafimaada siiyo. Waxaan ka soo bilownay, waxaan ku dhaha Lughayaan ka soo bilownay, waxaan soo siinay riiggii halkana wataasoo waan iminka waan maxaan ku dhahdaa dalaalaynaa, waa gargaaro weeyaan. Waxaad iminka dhow fadhidaan waxaan siinaynaa oo kale maxaan ku dhaha garbada, maxaan ku sidaasaan u wadaynaa, garaacana waan sii maraynaa, waan siinaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu roob ina siiyo. Aamiin dhaala, aamiin dhaala, aamiin dhaala. Alfaatixa.
Waxaa iyaguna halkaasi mahadnaq uga jeediyey cidda deeqdaasi soo dirtay barakacayaasha kala duwanaa xubno ka tirsan oo deegaanadaasi kala duwan ku nool.
Xaaji Kaboodi oo noo soo diray deeqda timireed oo aan u qaybinay ilaa 900 oo qof aan u qaybinay. Waxa weeye isaguna waa xanuunsanayaa baa la yidhi. Ilaahay xanuunka horta ha ka dulqaaday, aamiin dhaha. Ilaahay xanuunka ha ka dulqaaday, aamiin dhaha. Waxa weeye aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeyaan inta walaalahaya ee lamida xaajiga ee danaynaysa dalkooga iyo dadkooga, waxaan ka codsanaynaa in ay walaalahooga barakacay ee abaaruhu saameeyeen ay wax u soo qabtaan sida Xaaji Kaboodo. Isna caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo, aamiin dhaha.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.
Wararka kale ee aanu idinka hayno wariyaasheeda gobolada dalkana waxaa ka mid ah:
Ururka Bisha Cas ayaa maanta deeq raashina soo gaarsiiyey xarunta agoomaha magaalada Gabiley.
Deeqdaasi oo ay maanta lagu wareejiyey maamulka xarunta agoomaha ayaa munaasabad ballaaran oo lagu qabtay xarunta agoomaha magaalada Gabiley waxaa ka soo qayb galay maamulka samafalka madaxtooyada ee gobolka Gabiley iyo weliba uqaasha ururada haweenka kala duwan ee gobolka. Ugu horeyna munaasabadaasi waa hadal kooban ka jeediyey maamulka xarunta agoomaha magaalada Gabiley oo horkacsa Safiya Waadan Meecaad iyo Sheekh Maxamed Muumin oo ka socday shirkadda Telesom, iyagu mahadnaq ballaaran usoo jeediyey sida ballaaran ee hay'adda Bisha Casi ay deeqdani maanta usoo gaarsiisay xarunta agoomaha magaalada Gabiley. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Siciid Cabdi Gaboobe oo ka socday hay'adda samafalka madaxtooyada oo isagu u mahadnaqay hay'adda Bisha Cas ee maanta soo gaarsiisay xarunta agoomaha magaalada Gabiley deeqdani. Waxaanu sheegay in guud ahaanba lixda gobol ee Somaliland ee hay'addani gaarsiisay, islamarkaasina u mahadnaqayaan. Axmed Ciise Axmed iyo Mustafa Nuur Xisi oo ka socday hay'adda Bisha Cas ee gobolka Gabiley iyo gobolka Maroodijeex oo iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in hay'adahan ay dadaal ugu jiraan sidii ay wax kale usoo gaarsiin lahaayeen, balse waxay sheegeen in wixii karaamkooda hay'adda Bisha Cas ay la qabanayso xarunta agoomaha magaalada Gabiley, iyagoo ballan qaaday inay dadaalo waxbarasho oo dheeraada u samayn doonaan. Axmed Cabdi Gabakaal, maamulaha sare ee Somaliland ee hay'adda Bisha Cas oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday waxqabadka ballaaran ee hay'adda Bisha Cas ka fuliso gobolada Somaliland. Waxaana sheegay in gobolada Somaliland ay wax badan la soo qabatay tan iyo intii dalka lagu soo noqday. Waxaanu sheegay in guud ahaanba ay tahay markii ugu horeysay ay hay'adda Bisha Casi deeq soo gaarsiiso gobolka Gabiley, isagoo ballan qaaday inay guud ahaanba halkaasi kasii wadi doonaan dadaalka waxqabad ee hay'adda Bisha Cas ay u qabanayso guud ahaanba Somaliland iyo gaar ahaana gobolka Gabiley. Barasaabka gobolka Gabiley oo soo afmeeray munaasabadaasi deeqda lagu guddoonsiinaya xarunta agoomaha ayaa isna sidoo kale mahadnaq ballaan usoo jeediyay hay'adda Bisha Cas, islamarkaasina sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato agoomaha gobolka Gabiley oo uu sheegay in la caawiyo inay ku ajiibto. Waana markii koowaad hay'adda Bisha Cas ay soo gaarsiiso deeq xarunta agoomaha magaalada Gabiley. Nimcaan Dheg Ibrahim, TV qaranka.
Akhyaarta qiimaha badan ee hawada naga daawanaysa, intaasi waxaa ku eeg war wixii dalka gudihiisa aanu idinka haynay. Intaynu warar noocan oo kale ah wakhtiyo kale isugu iman doono, waxaan idinku dhaafaya aniga inta kale igala qayb qaadataba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.